Iyadoo maalinta berriya loo dareeri doono doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, salaadiinta Somaliland ayaa baaqyo kala duwan oo nabadgelyaha waxay u dirayaan dhammaanba shacbiga Somaliland. Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid a salaadiinta Somaliland ayaa khadka telefoonka isagoo ku jira deegaanada waqooyiga ee dhinaca wacyigelina ka wada xilligan si toosa khadka telefoonka ugu jira. Suldaan, Bulsha TV ku soo dhowow. Marka hore deegaanadan aad joogto ee dhinaca wacyigelinta inay u diyaar garoobaan doorashooyinka aad ka wadaan, marka hore bal horta warka xaggaa naga sii.
Walaalayaal, walaal, ninka muddo bilow waanu shaqaynanay. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanay maadaama uu laba doorasho inoo dhacayaan tii toddobaada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ummadda Somaliland aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay halgeedkii wuu socdaa weli, wuu dhammaan. Walaalayaal, inamada kii soo baxaaba waa ina keeni nabadgelyo, nin waliba halkiisa ha ka ilaaliyo. Barbarka baxda bakayla qaleen, cadiifadana la iska ilaaliyo. Walaalayaal, wax badan baynu soo qabsanay 30-kaa sano. Midun baa tageen Ilaahay siinaya inamada kii helana waynu ku ducaynaa. Walaalayaal, midda ka weyn baynu leenahay, adduunka oo dhan baynu soo wada eegaya.
Kii soo baxaaba waxaad leedahay waa kii kale.
Waa ina keeni ha. Ilaahay ma dooran dhaqaaqay qaar wanaagsan noo door baynu leenahay.
Insha Allah, haye.
Ya ha.
Deegaanadaasi ka war aad maraysaan maanta, ma loo diyaar garoobay doorashada?
Si fiican baa loogu diyaargaroon, dadku happy bay. Maanta waxay nagu haday dalcaddii sarraysan saaran ee ictiraafka, dalcaddaa waynaynu ka baxnaa insha Allah.
Goobjoogayaal badan oo caalami ah inala jooga, ishaa laynagu hayaa.
Komishinkana aad iyo aad baan u amaanayaa sida fiican ay wax u qabteen iyo caloodayga xukuumadda ku bixisay kharashkii diiwaan, kharashkii doorashada. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynaya.
Xukuumadda u diyaarisay kharashkii loogu talagalay doorashooyinka.
Ha, saddex labada xisbi, saddex xisbi mucaarad, saddex labada xisbi mucaaradna way bislaadeen. Iminka waxaan u malaynayaa shay u haray ma jiro, Ciro iyo Faysalba waynu arkaynaa. Inamaa shaqo tagay, inamaa Ilaahu inama wanaagsan oo fiican inoo soo baxaan oo lala shaqeeya.
Oo wakiila iyo deegaanba abaad leedahay.
Ha.
Sultan, maanta dhinaca kale taariikhda waa 31-kii May baa maanta inagu soo foolla. Maanta bishu waa 30.
Ha.
Maxaad ka xasuusataa?
Wixii ka dhacay dee dadku way madheebeen baa joogtee. Waxaan sheegayaa yararka kacay waddankan waxaa loo soo maray duni dhan baa rogmatay oo Somaliland la yidhaha ya. Waxaa leeyahay xusuusta oo taariikha waa la qori doonaa wixii halka ka dhacay. Walaalayaal, tabac wax tabac baa ku timid iyo dadaal iyo dhiig. Maanta nin walbaba waxaynu maraynaa one fourth one man, waa wax Ilaahay loogu mahadnaq ya. Markaas aad iyo aad baan salaamaya dadweynaha Somaliland.
Waayo Sultan.
Marka iga baxdaa waa bakayla qaleen.
Sultan, intaan khadka ka bixin, kolley salaadiintu may fadhiisan oo ama wacyigelin ha wadaan oo doorashooyinkii sidii loogu diyaar garoobi lahaa iyo howlahaasi muddooyinkii u dambeeyey baad ku jirteen. Gebagabadii maxaad soo jeedin lahayd doorashooyinkii? Wax yar baa inooga hadhay, saacado kooban baa ka hadhay.
Waxaan soo jeedinayaa salaadiintu inay ka shaqeeyaan nabadgelyada ya.
Oo nabadgelyada kala qayb qaataan.
Booliska ha ka qayb qaataan. Mar kasta ya. Oo la shaqeyna booliska, amniga ugu horeeya. Waxa salaada tukan maayo haddaan amni jirin ya. La shaqaysan maayo, madaxda noqon maayo ya. Waxaynu ku kala soconnaa waa dilayska iyo booliska had iyo habeen gacanta inoo taagan.
Wadada nabadgelyada hala ilaaliyo, ciidankana halala shaqeeyo.
Lala shaqeeyo booliska ha. Saxaafaddana waan salaamaya, aad iyo aad bay uga qayb qaadatay ya.
Waa hagaag. Annaguna Suldaan Jimcaale Maxamed, aad iyo aad baanu kuu salaamayna. Waad mahadsan tahay waraysiga aad nagu siisay adiga oo ku jira xagga xeebta ee waqooyiga ee Somaliland oo halkaasi arrimo dhinaca wacyigelin doorashooyinka in loo diyaar garoobo ah ka wada. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo waraysi nagu siinaya ku saabsan in nabadgelyada la ilaashado, islamarkaana dadku si nabadgelya ay ku codeeyaan wakhtiga la gaadho ee wakhtiga yar ay ka hadhay ee doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee 31-ka May dhici doono insha Allah. Allah ina gaadhsiiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Suldaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.